Maanta iyadoo ay tahay maalin Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar 2023-ka, ciidamada Yuhuudda ee Israel oo markii saddexaad weerar dhulka iyo cirka ahba ku qaaday suuqyada Gaza iyo iska caabin ay kala hor imaadeen xoogaga Falastiiniyiinta. Gantaal lala beegsaday hosbitaal ku yaala dalka Masar. Xogayaha difaaca dalka Maraykanka oo sheegay inay duqeyme ka geysteen goobo ka mida dalka Suuriya. Ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil ayaa saaka subaxnimadii hore waxa ay weerar ku qaadeen Gaza, iyaga oo wata dabaabaadkooda, diyaaradaha dagaalkuna ay ka caawinayaan dhanka duqeymaha cirka. Weerarkana ciidamada Yuhuudda gudaha ugu galeen magaalada Gaza ayaa ah markii saddexaad, halkaasoo iska caabin xooggan ay kala kulmeen xoogaga xaqudirirka Falastiiniyiinta. Mid ka mid a diyaaradaha Israa'iil nooca aan duuliyaha lahayn ayaa ku burburtay xaafad ka mid a Gaza xilli ay duqeymo ka geysanaysay suuqyada Gaza. Lamase huba diyaaradaas inay ururka Xamaas soo rideen iyo in kale, iyadoo xilligaas la isweydaarsanayay hub culus. Dhanka kale, warbaahinta dalka Masar ayaa sheegtay inuu gantaal ku dhacay xarun caafimaad oo ku taalay magaalo lagu magacaabo Taaba oo ka mid a dalka Masar, iyadoo ay ka dhasheen khasaaraha dhimasho iyo dhaawac aan tiradooda warbaahinta dalka Masar aanay shaacinin. Dowladda Masar ayaa waxay sheegtay in baadhitaan dheer ay ku sameynayaan gantaalkaasi meesha uu ka yimiday. Lloyd Austin waa xoghayaha difaaca dalka Maraykanka ayaa sheegay inay duqeymo ka geysteen xarumo ku yaalay bariga dalka Suuriya, wuxuuna intaas ku daray duqeymahani inay jawaab u yihiin duqeymihii loo geystay xarumihii Maraykanku uu ku lahaa Suuriya iyo Ciraaq, isagoo xoghayuhu sheegay duqeymahan inuu amray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden.